Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rb alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddin, wslى allah wslm wbaarik cla nabiyina Muxamed nabiy lamin wcla aalihi wصaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga waafajiyay inaan ka jawaabno su-aasha ah qadarka ama wixii Ilaahay uu qadaray ma isbedeli karaa? Waa waxyaalaha Rabbiga weyn uu go-aamiyey ama uu qoray subxaanahu wa tacaala, ma isbedel ma ku iman karaa mise isbedel kuma iman karo? Intaynaan ka jawaabin su-aasha, marka hore waxaan dul istaagaynaa oo aan macluumaad yaroo kooban idinka siin doonaa qadarka wuxuu yahay iyo tiirarka uu leeyahay. Ugu horeyn, qadarku waa tiir ka mida tiirarka iimaanka, oo ruuxu muumin ma noqonayaba haddii aanu rumaysnayn qadarka, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Waxaana u daliila xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, nebigeenna markii Malakul Jibriil u yimi wuxuu weydiiyey: "Waa maxay iimaanku? Ma huwa aliimaan?" Nebigu wuxuu ku jawaabay oo wuxuu yidhi: "Iimaanku waxa weeyaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih." Waa inaad rumayso Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta dambayse aakhiro iyo qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo uu cilmiyo aqoon u leeyahay wax kasta oo koonkan ka dhacaya ayuu Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Rabbigii weynaa wuu qoray oo wuu qadaray. Sidoo kalena Ilaahay isagaa abuuray dadkii, isagaana doonay. Rabbiga weyni sida ay wax u dhacayaan isagaa doonay. Marka qadarku wuxuu leeyahay maraatib ama arkaan ama tiirar ayuu isagu laftigiisu leeyahay uu ku taagan yahay. Afarta tiir ee uu ku taagan yahay waxa weeyaan, tiirka ugu horeysa waa alcilmu, inuu Ilaahay cilmi iyo aqoon uu leeyahay. Cilmiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid ku sugan axaadiista nebigeenna iyo aayaadka Qur-aanka kariimka ahba. Ilaahay inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay wax walba, wuxuu og yahay wixii jiray, jiri jiray hadda ka hor, waxa jira iminkee soconaya iyo waxa jiri doona mustaqbalka, iyo wax aan jirin hadduu jiri lahaa siduu u jiri lahaana Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Si aawadeed buu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wasica kulla shayin cilm." Wax walba Ilahay wuxuu ku waasacay cilmi. Litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Shay kastaba Ilaahay cilmi ayuu kusoo koobay. Ilahay waxaa kaloo uu yidhi: "Wacindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay shay kastaba waa ogyahay, xataa caleenta yar ee geedka kasoo dhacda, geedkaasi meel kastuu dunida uu kaga yaallo Ilaahay wuu og yahay, aqoonna wuu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caliim, waa callaam, waa callaamu lguyuub. Waxa markaa waxa weeyaan haybka ahna waa og yahay, waxa ku jira laabahana wuu og yahay Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigiisu waa cilmi azaliya oo u sugan Rabbigan weyn subxaanahu wa tacaala. Tiirka labaad ee qadarku uu ku tiirsan yahay waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax qoray, kataba, inuu Ilaahay uu qoray. Xadiidkii nabigeena wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa: "Kataba Allahu almaqaadiir." Ilaahay baa maqaadiirta iyo waxa qadarka ah buu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sannadood ka hor intaan samada iyo dhulkaba la abuurin ayuu Ilaahay uu qoray qadarka uu qoray. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir." Wax musiibo ah oo dhulkan ka dhacda ama naftiina ku dhacdaa ma jirto, haddayba jirto kitaab bay ugu qoran tahay Rabbiga weyn ka hor intaanay dhicin ama intaanay maaragtay laba abuurinba ayay ku qoran tahay. Subxaana Allah, Ilaahayna arrintaasi way u fudud tahay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tiirka saddexaad ee uu qadarku uu ku tiirsan yahay waxa weeyaan waa mashii'ada Rabbiga weyn, doonista Rabbiga weyn. Shay kastoo dhacaya wuxuu ku dhacaa doonista Rabbigan weyn. Waxaanu Ilaahay uu yidhi: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin." Ma noqonayso ama ma soconayso doonistiinu ilaa Allaha weyn ee Rabbiga caalamiintu ahi uu ka doono mooyaane. Subxaan Allah. Marka doonista aadamaha ama makhluuqaadku waxay soo hoosgelayaan doonista Rabbigan weyn subxaanahu wa tacaala.
Waxa kale oo tiirka afraad ee uu ku tiirsan yahay qadarku waxa weeyaan alkhalq, inuu Ilaahay makhluuqyada oo dhan uu abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay baa abuuray shay kastaba, isaga abuuray, isaga abuuray khayrka, isagana abuuray sharka. Subxaan Allah, Ilaahay isaga abuuray malaa'igta, isagana abuuray shaydaanka. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Xikmad uu ka leeyahay Rabbiga weyn iyo ujeedo iyo haayo iyo ujeedo xeel dheer oo Rabbiga weyni uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, leanno Ilahay waa xakiimun caliimun khabiirun weeyaan. Waa alle xikmad badan oo falsan, waa alle cilmi badan oo caliima, waa alle khabiiro oo xogogaala weeyaan Rabbiga weyni subxaanahu wa tacaala. Haddaba qadarku noocyo buu u qaybsamaa, dhowr nooc buu u qaybsamaa. Qadar mid waxaa loo yaqaanaa mid wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka, looxa Ilaahay maxfuudka ah ee la ilaaliyey ayuu ku qoran yahay. Kaas waxyaalaha lagu qoro isma bedelaan. Haddii lagu qoray qofkaasi wuxuu dhalanayaa xilligaas, xilligan u dhimanayaa, intanuu arsaaqaduu helayaa, intanuu maaragtay ubaduu dhalayaa, waxyaalaha ku qoran qadarka lowxulmaxfuudka Ilaahay uu ku qoray isma bedelaan. Subxaan Allah. Qadar kale oo nooc kale ah ayaa jira, waxaana loo yaqaanaa qadarka ka cimriga. Cimrigii qofku markuu dhalanayo ayuu loo qadaraa. Kaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig buu Ilaahay u xil saaray subxaana wa tacaala. Malagaas ayaa loo soo dhibaya saxiifadii ama kitaabkii, deetana wuu qoraya. Waxaa xadiidkii saxiixa nabigeenu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi midkiin marka uu caloosha hooyadii uu ku jiray la abuurayo, Ilaahay subxaana wa tacaala 40 maalmood candhuuf ayuu ka dhigaa. 40 maalmood candhuuf weeyaan. Uma calaqatan mithla dalika, uma mudqatan mithla dalika. Dabadeedna calaqa ayuu noqonaya, xinjir yar oo soo laalaada 40 maalmood oo kale. Haddana 40 maalmood oo kale waslad yar oo la mooday in la calaaliyay oo kale ayuu noqonaya. Uma yursilu Allahu almalak, kadibna Ilaahay baa wuxuu soo diraya malagii oo ruuxdii buu ku afuufayaa, wuu noolaanayaa, aadame ayuu u ekaanaya ama noole ayuu noqonayaa. Dabadeedna waxaa la qorayaa maxay? Ajashiisii, camalkiisii, risqigiisii iyo inuu yahay shaqiyun aw saciid. Waxaa la qoray cimrigiisi iyo sidoo kale camalkii wuxuu shaqaysan lahaa, iyo waxaa la qoray arsaaqadii uu quudan lahaa, iyo inuu yahay habaarqabe shaqiya ama ducaqabe saciid noqonayo, liibaanaya, intaba waa loo qoraya. Haddaba qadarka noocaas ah ee malaa'igta ay saxayfadaha ama kutubta malaa'igta Rabbiga weyn uu soo dhiibay, qadarkaa wax ma iska bedeli karaa? Jawaabta waxa weeyaan haa, waxbaa iska bedeli kara, waanan caddayn doonaa. Qadar kale ayaa jira oo sanadla ah. Kaana waxa weeyaan sanadkii hal mar ayuu Ilaahay uu qadaraa, waxaana isagana loo soo dhiibaa malaa'igta. Waana qadarka lasoo qadaro habeenka Laylatulqadriga oo ku jira 10-ka habeen ee dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina. Ilaahay wuxuu qadaray sanadka wax alaaliya wixii dhici doona ayuu qadaray, malaa'igtiina wuu u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Imise qof baa xajka tegaysa, imise qof baa dhimanaysa, imise qof baa dhalanaysa, waxaasoo dhan Ilahay wuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Imise qof baa hanuunaysa, imise qof baa baadiyoobaysa, subxaan Allah, imise cudur ku dhacaya, imise caafimaadaysa, kullu hada sanadlahaas Ilaahay ayuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Qadarkaa markaa Ilaahay wuxuu u xil saaray malaa'ig. Falmuqasimaati amra, malaa'igta maaragtay amarka Ilaahay fulinaysa ayaa loo xil saaray subxaanahu wa tacaala. Qadarkaa markaa waxa og malaa'igtaa og. Haddii makhluuq ka mida makhluuqyada Ilaahay uu ogaado shay, ma noqonaysa maxay? Hayb ma noqonayso, leanno malagu haddii wax loo sheego arrintaa cilmigii cilmulgheybkii way ka soo baxday oo waxa weeyaan makhluuq ka mida makhluuqyada Ilaahay bay soo gaadhay. Marka qadarka noocaana isbedel baa ku iman kara, kii hore cimrigana isbedel baa ku iman kara, way isbedeli karaan, subxaan Allah. Waxyaalaha bedela waxaa ka mida ama asbaabta bedesho waxaa ka mida ducada. Subxaan Allah, nabigeenu wuxuu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam: laa yuraddu alqadaa'u ila ducaa. Qadarka ma bedelo ama ma celiyo duca mooyaane. Subxaan Allah. Walaa yaziidu alcumra ila albiru. Cimrigana waxaa ziyaadiyo un yacni qofku inuu baari u noqdo qoyskiisa iyo qaraabadiisana uu xidhiidhiyo. Subxaan Allah. Marka hadduu qofku uu ducaysto tusaale ahaan oo Ilaahay uu maaragtay uu gacmihiisa hoorsado oo Ilaahay uu baryo, qadar loo qadaray ama musiibo ku dhici lahayd baa Ilaahay Uu kaga difaacaba ducada uu kaga difaaca. Marka qadarkii soo dhacaya ama musiibadii ku dhacaysa, matalan ilmo yar baa ka dhimanayay tusaale ahaan, ama lafta dhabarkuu ka jebin lahaa, ama gaadhiyo shilbaa shil baabuur buu geli lahaa, ama xooluu waayin lahaa, ama tare alaabtiisiiba maaragtay doontiibaa degi lahayd. Musiibooyin fara badan oo loo qadaray sanadlahaas ama loo qadaray xilligii cimrigiisa loo qadaray ayaa waxa weeyaan Ilaahay uu ducaysanaya shaksigii, deetana ducadaasa Ilaahay uu kaga radinaya oo uu ku celinaya. Wa hada alxadiis xadiis xasan, waa xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, wa xasanahu Lalbaniy, Sheekh Lalbanina wuu taxsiiniyey. Waxa kale oo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaguna saxiixeynka ku yaala: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi, qofka ay farxad gelinaysa ama jecel in arsaaqada loo waasiciyo, arsaaqada ay u weynaato, subxaan Allah, wa yunsa'u lahu fii atharihi, cimrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximahu, waar ha xidhiidhiyo buu dhahay nebigu, riximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiisun saxiixun muttafaqun calayh, waa xadiis saxiixa weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka wuxuu nabigeenu inoo sheegay in cimrigii la qadaray markii aad dhalanaysay ee la yidhi intaasoo kale, tusaale waa la jaangooyay oo wuxuu matalan noolaanaya 60 sannadood, ayaa Ilaahay wuxuu nabigeenu nabiga Ilahay wuxuu inoo sheegay in la siyaadin karo oo isbeddel uu ku iman karo, subxaan Allah. Sidoo kale kan sanadlaha ahna isbeddel baa ku iman kara. Ka cimrigii mar maaragtay la qadaray malabkii saxiifadda uu gacanta ku hayo, kaana isbeddel baa ku iman kara, subxaan Allah, oo cimrigii waa la siyaadin karaa waana la nuqsaamin karaa, subxaan Allah. Sidoo kale irsaaqadii way kori kartaa, wayna maaragtay, subxaan Allah, wayna yaraan kartaa, isbeddel baa ku iman karaya, subxaan Allah. Sidoo kale qadarka iyo musiibooyinka dhacayana waaba la radin karaa iyo ducaa bay kaa celin karaysa, ayuu dhahay rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka qadarka dhowrkaa nooc buu qaybsama. Mid waa qadarka lowxulmaxfuudka, kaas isma bedelo, waxaana ku qoran xataa isbedelada ku imanaya qadarkan sanadlaha ah iyo qadarka cimrigii hal mar ah, kaa isbedelka ku imanaya xataa ku qoran, subxaan Allah. Mathalan qof baa waxaa loo qadaray cimrigiisa, waxaa loogu qadaray lowxulmaxfuudka Rabbiga weyne wuxuu ugu qoray inuu noolaanayo 80 sannadood, laakiin haddana malagga markuu usoo dhiibaya Rabbiga weyne ayuu yidhi 60 sannadood ugu qora, hadduu qoyskiisa xidhiidhiyana 20 sannadood ugu dara. Dabadeedna waxaa dhacaysa maxay? In 60 markuu gaadho inuu ninkaasi qoyskiisii uu xidhiidhiyay, riximkiisii 20 baa loogu daray, markaa 80 buu ku dhintay. 80-kaasi waxay ku qornaayeen halkee? Lawxulmaxfuudkay ku qornaayeen. Waayo Ilaahay isaga cilmi u leh, aqoonna u leh wax walba. Waxaana u daliila in qadarka qaar qayb ka mid a inay isbedeli karayso, aayaadka Qur-aanka baa laga dareemaya: yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Yamxu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu tirtiraa, wayuthbit, kuu doonana wuu sugaa, subxaan Allah. Wacindahu umulkitaab, lowxulmaxfuudkii umulkitaabka ahaana agtiisa ayuu yaallaa. Marka ka lowxulmaxfuudka ah ee umulkitaabka isma bedelaya isagu, laakiin wixii kale qadarkii sanadlaha ahaa, ka yowmiga ah, maalinlaha ah, mid toddobaadla ah, mid maaragtay billa ah, mid sanadla ah, mid cimrigiiya oo malaa'igta Ilaahay ama makhluuq ka mida makhluuqyada Ilaahay u soo gudbay oo ay malaa'igtu gacanta ku hayaan, haadaa qaabilun litaqyiir, waa mid ogol in la bedeli karo oo maaragtay Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala uu bedelayo asbaab jirta awgeed oo uu addoonku la iman karayo. Marka xataa isbedelkaa imanayana lowxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay, subxaana Allah. Marka waxaan ka ogaanaynaa halkaa oo aynu ka qaadanaynaa in malaa'igtu aanay wax walba aanay ogeyn. Malaa'igtu waa makhluuqyo Ilaahay uu abuuray, cilmina waxay ka og yihiin inta Ilaahay uu baray, sida Ilaahayba Suuratulbaqara inoogu sheegay markii malaa'igtu ay dhaheen: subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu ma tubduuna wama kuntum taktumuun. Waxay dhaheen malaa'igtii Rabbigii weynaa: subxaanak, ilaah wadaa xumaaniyo nuqsaanba ka nasahan, laa cilma lana ilaa ma callamtana, cilmi iyo aqoonba malihin intii aad naga bartay mooyaane, subxaan Allah. Marka wixii Ilaahay u sheega mooyaane aqoon iyo cilmi kale meel kaleo ay ka keeni karaan ma jirto malaa'igtu, ilaa Ilaahay uu u waxyoodo ama Rabbiga weyne uu u sheego mooyaane. Qadarkana wixii ay gacanta ku hayaan ee makhluuq ka mida makhluuqyada Ilaahay soo gaadhay oo kasoo gudbay qeybkii, hada qaabil litaqyiir, wuu isbedeli karaya, subxaan Allah. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.